Walaalow, gabadhaasaa iga maqan oo meesha kuu saaran oo gabadha kuu soo dirtay. Bishii toddobaadaa hadda u dhalatay inta iga maqan tahay.
Magacaaga saddex nii sheeg.
Magacayga Caashe Cabdulaahi Faarax.
Caasha Cabdullaahi Faarax. Qolo maa tahay?
Ani Saleebaan Maxamed Rooble.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Saleebaan.
Maxamed Rooblahaas qabiil badan miya? Dad badan oo ahaa arkay. Ay. Okay. Hooyada.
Gabadhaas Faadumo Arab hadduu walaalkeed Norway jooga raadi lahaa, wuu soo heli lahaa inay waalantaa South Africa ay ku
Hooyada dhasho waxaa la dhahaa Caasha Cabdullaahi Faarax oo u dhalatay beesha Saleebaan Habargidir. Gabadha maqan waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa?
Amiira Salaad Xasan.
Yaa?
Amiiro Salaad Xasan.
Amiire Salaad Xasan. Yay taa Amiire?
Amiira reer Xirsi waa Saleebaan waa.
Amiire yay taa?
Saleebaan reer Xirsi.
Okay. Saleebaan reer Xirsi. Amiire goormay kaa tagtay?
Waxaa la waayay bishii labaad 18-keedii subaxii 1 saac iyo 10 daqiiqo ay guri ka baxday, dib dambe looma arkin.
Ideji kubadda.
Yaa?
Amiire goormay kaa tagtay? Goormay weyse? Sanadkee weyse Amiire?
Sanadkan hadda aan ku jirno 2024 bishii labaad.
Bishii labaad meeqadeedii?
18-kii.
18-kii February 2024 ayaa la waayey. Waaya, iskuulkee dhiganaysa?
Aldacawa, madrasa diiniya.
Aldac waxay ku taallaa?
Baarbax Cali Shire.
Baarwax. Waaya, meeqa jir wey?
14-kii sane ku jirta markay baxeeda hadda, laakiin 15-kii 7 bilood ay ka qabtaa.
15 sano jir. Teleefon maxay isticmaali jirta?
Hormuudka caadiga markii oo bareega loo tuuraayo oo ay guri ka tagaan, iyadii walaasheeda isla wadan jireen hal lambar oo 07 ah.
Nambarkiisa ma sheegi kartaa?
Lambarka haa. Furo 7 07.
Nambarkiisa ma sheegi kartaa? Okay, 06107, haye.
90 iyo baalkii 96 35.
96.
Iyo lix.
Haye.
35.
96.
72. 35 72.
Ma lagu maqlaayo.
Aniga mii maqlaysid miyaa? Furaha 7 96 35 72.
Ma lagu maqlaayo.
Mii maqlaysid miyaa? Furaha 7 96 35 72.
Furo 7, haye. Furo 7, haye.
96.
Furo 7, haye.
96. Mii maqlaysid?
Qadkaa kaa halaysan.
Daahirow, qadka aduu ka hadlaysaya, gabadha waa la maqlaa. Daahir, waa xaggaada.
Wax lagaa maqlaa male.
Furo 7.
Wax lagaa maqlaayo male. Haddaan ku maqlaa.
Furo 7.
Daahir, qadka aduu kaa xun yahay, qadka iska hagaaji.
Haye.
Waa daala wadaadka wax u sheega.
Haye, soco, fura 7, haye.
96 35 72. Yaa kusoo wacay taleefanka?
96 35.
Qofka kula hadlaya jooji, wareysiga kugu socdaa baay.
96 35.
72. Haa. Hoo la hadal. Xagga tag.
Faadumo Cabdulaahi Xabadyaal dhahaa. Faadumo Cabdulaahi Xabadyaal dhahaa.
Aniga le waa magaca. Magaca ani le ku qortay lafta.
Faadumo Cabdulaahi Xabadyaal dhahaa.
Anaga le waa magaca anaa ku qortay lafta.
96 35 72. Faadumo Cabdulaahi Xabad. Sababtaa u qortay maxay ta magacaa ugu qora weyse?
Anaa ku qortay Waxaa ugu qorani waaye.
Yay taha Faadumo Cabdulaahi Xabad?
Aniga le waa magaca ani lee la baxay. Aabbahay Cabdullaahi Faarax Xabad la dhahaa.
Adiga Caashe Cabdulaahi Faarax lagu dhahaa.
Caadi waa magaceena, waa anaga dhan wada qorana Xabad, magaceena le waa.
Adima Caashaa lagu dhahaa mise Faaduma lagu dhahaa?
Caasho waa lii dhahaa, laakiin lafta anaa ugu qoray ilmaha.
Maxaa magaca ul baxday Faadumo? Ii sheeg.
Waxba gooni ulama bixinin. Caadi waa ani la iska qortee.
Okay, waaya, hal mar iigu jir. Nambarka ma tijaabisay?
Oo ah?
Nambarka ma shaqaynaa?
Waa shaqeynaa, haa, waa haysanaa, guriguu yaalaa. May qaadan, way ka tagtee.
Okay.
Yaa.
Okay, waaya.
Waa kana nambarka keen anfac.
Nambarka maysa qaadan markay baxaysay?
Walaasheed ayada ka yaraa taleefankiisa saddex ayagoo taleefanka shirka ku ahaayeen, waa kana laftaasuu ku jiraa, weli waa ii shidan yahay. Haddaa had soo wacda wuu dhacaa. Waa kasaa saddex gabdhood waa markay madrasada aadaan u dhiibi jiray, bareega ugu tuuri jiray.
Okay, waaya. Macalinka dugsiga Macalimiinta suufiyaasha mise kuwa?
Macalimiintooda may suufiye ma ahan.
Macalinka Madrasada ay dhiganaysa ma suufiyaasha mise waa nimanka altixaadka ah? Waa altixaad.
Tabliiq aa la dhahaa, masaajid tabliiq aa la dhahaa madrasada meesha ku taalo.
Bal hal dadkiina kale meesha.
Anigu Daahiro
Maanu halaysan qadka mise ayuu ka halaysan gabadha?
Maan caadi hadlooya.
Adigu kaa hadlaysaya Daahir, adiga waa.
Daahir, adow kaa hadlaysan saaxib, adaa qadkaada dhudhumaya, gogo'ayaano.
Hal mar suga, hal mar suga.
Gabadha ma ahan, gabadha ma ahan.
Daahiro, muudgal intaada bixin. Itixaada
Maya.
Shiicsiya yihiin.
Altixaad maa, dadkan iska caadiga ah waa macalimiin iska caadiga.
Al sunno camal miyaa marka?
Waaya, mi maqle sose Galmud?
Haa, waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Gabadha aabaheed aawo? Gabadha aabaheed aawo?
Aabaheed hadda dhow wuu baxa, ma jooga aabaheed, Cadaaduu aaday.
Cadaado aada. Okay, maxaa information ka heshay gabadha marka? Wax waran ma ka heshay?
Maya, dugsisay u aaday ma lagugu dhaamo, wax sheegaa dambe xataa waa waaye. Waa midaan la yaabanaa, meel kastana waa ka raadiyey, waaba yaabanaa, waana weyne.
Aniga waxba ma maqlo, idinka wax maqashiin?
Haya, caadi ku maqlooyaay.
Way kuu jawaabtay, qadkaa kaa xun adiga waa maqalnaa anaka gabadha.
Caadi aa hadlooyaay, hawadaa kaa xun midhaa.
Adiga waa uu kugu dhagaabay, hadda ku arkaa, markaan ma ku arkay. Okay.
Waa hadlooyaa ani hadda mii maqlaa, waa hadlooyaay.
Khamiir waay gabadha.
Ukaada.
Akoon nambarkeeda ma soo daabacay?
Daahir, ukaada, ani Daahir may maqashaa saaxib?
Markii soo wacay Ma tagtay Hormuud Telecom ii daabaca ma tiri?
Hormuud laantiida waa tagay, odagana wuu geeyey Hormuud, CID da waa la geeyey. Waxba tixraaca waa weyne oo naloo sheego, waxbana looma sheegin.
Wax nambaroo soo wac ma hesheen?
Maya, wax noo sheegay lambarna ma arkin, waxna dhahay intay taagneedna ma arkin. 7 bilood subaxay baxday iyo ka caawa waa iska sidii le un, wax jawaaba ma helin. Intay maalin martay xataa qof dhahay ma arkin.
CID da ma tagteen? CID da ma tagteen?
CID haa, waa la tegay.
Haye.
Walaahi waa la-aanahay oon iska amar Ilaahay.
Ma haysaa warqada caddayna CID da ina aa kiiskeeda geysa?
CID da haa, waa ka buuxdaabay, meel walba waa ku jirtaa CID da. Habeenkii koowa la waayay xataa munasaraan geynay oo Telegram soo dhigay. Kabacdi Cabdicasiis Ilintiraan tegey, waa kuusoo diri karaa fiidiyowgiisa, waa haayaa, oo anoo baafinayo 6 beri dhalan, 7 beriyaa dhalmadeyda ka dhimaneed, xaamila ahay, anoo microfon watay inaan fooshtay isbitaal Kaamil ku dhalay. Cadeymahaas dhan waa laguu haayaa.
Okay, warqadda CID da ii soo dira.
Anoo socdo oo raadinayo wadada tusbaxla maraayo, tusbaxla anoo maraa fooli qabata, isbitaalkan kusoo leexday. Inaan fooshtay in kale xataa ma kala sheegi kari. Gabar saaxiibtay ila socotay oo ila raadinaysay, 6 saac baynimo anoo socdaa xanuun i qabtay, isbitaalkaa liigu leexiyey, sidii aa ku dhala.
Okay, waxaa ii soo diraysaa sawirada, waa haystaa warqaddii CID da ka soo qorteen, ii soo dir, ii sawira.
Haddeer guriga inay taalo in kaleeto muhiim, laakiin CID da haddaa tool wiilaa la hadlayo, wuu fiirfiiriyey, wuu arkay inaan 22-ka CID da tagnaa meel.
Maya, hadalkayga dhegeyso.
CID da waa ka fiiri kartaaba.
Inaan kula shaqay ma rabtaa?
Haa.
Waa la helaa gabadha, hadday nooshahay, hadday dhimato waa la helaa, anaa kaa ballan qaad insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Informationkeeda buuxay wax kastoo lagu soo helayaa.
Sax.
Laakiin warqadda CID da kaga baahana, hadalka ha yaraysanina, CID da warqad ka soo qaada.
Haddaa dib loogu laabanaa miyaa?
Ha, haddaa warqad aad soo qaadanina waa inaad warqad haysataan. Ha, midda kale CID da waa inay caddaysaa gabadha xaggee ka baxday, waa in la helaa.
Wallaahi waa ma og, maalintii dhan wax la raadinayo un ilaa hadda. Haddaa weydiiyo oo waco, wax miili wax ma helin ay kuleeyihiin. Waa waxaa ku madax wareeray, waa ku daalay.
Adiga gabadhaada waa la soo helaa, niyadda mayd iyo nolol iyo geeri waa la soo helaa gabadhaada. Niman waxaa jira magafayaale oo tiim ah oo ilmaha kaxaysta, gabdhaha kaxaystaa jira, ma fahamta?
Sax.
Marka waa la soo hela, anaga annaga waqti gelinayne, adiga warqadda CID da keen.
Diyaara iga taa, CID subaxi waa u tagaa, waraaqda ii daabacaa le isiiya.
Billahi tawfiiq, wasbax salaamin adaani qaybada la soo xiriir.
Haye, insha
Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
War Daahir, soo dhow. Daahir, kaamirada furo.